Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 21-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn akhyaarta hawada nagala socota waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha caalamku calmaday ee lacagta badan lagu raadinayey, cid kastana ay isku dilaysay, dowlado waaweyn oo awood lena ay ku riyoonayeen maalin maalmaha ka mida inay helaan, ayaa fashil xoogani uu qabsaday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mr Cabaas Araghchi, uu ku dhawaaqay taariikhda markii ugu horreysay in Iiraan number one ay noqotay dalka fashiliyey diyaaraddaasi. Waxyaabaha Kongareeska Maraykanka shirkii albaabada u xirnaayeen looga dooday ayaa bannaanka la keenay, iyadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ujeedada rasmiga ah ee Kongareeska la isugu keenay albaabadana loogu xiray ay tahay in laga ooyo, albaabkana loo xirto dhibaatadii gaartay F-35. Warbixinada caalamku haatan uu ka qorayo arrintaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona Trump maantay ammaan wixii uu hayey wuxuu ugu qubeeyey madaxweyne Rajab Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayuu ugu qubeeyey, isaga oo sheegay inuu ninkani yahay nin diyaarsan, nin awood leh. Hase haatee ujeedada ka dambaysa ayaa waxaa falanqeeyey Middle East Eye. Wax sahlan maaha in layska kaa ammaano. Ujeedada ka dambaysa ayuu sheegay iyo waxa uu Trump uga dan leeyahay. Warka waxaa ka mid noqon doona xaalad adag ayaa taagan. Iiraan afkay gacanta saartay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqday waxyaabo aan ka suurtoobin, balse Sacuudi Carabiya ay gacanta ku riminayso, gacanta ku riixayso, kuwaasi oo ku aadan waxa loogu yeeray in dowladda dalka Iiraan ay isku diyaarinayso weerar ay ku qaado xilliga xajka dhinaca boqortooyada. Warka Iiraan ka soo baxay ee ama kaaga badani uu ka dhex muuqdo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Like garee muuqaalkan, share garee. Aad baad u mahadsantahay asxaabteena YouTube. Fadlan channelka subscribe saaro. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warka. Adduunka dalalkii wax soo saarka lahaa ee horumarka dhinaca militariga gaaray oo Turkiga uu ugu horeeyo waxaa lagu canaadayey muddo F-35. F-35 waa diyaaradaha ugu casirsan caalamka maanta inaan joogno. F-35 waa mid ay ku riyoonayeen ugu yaraan qaaradda Afrika oo dhan dalalka jeebkoodu buuran yahay, kuwaasi oo danaynayay in diyaaraddaas maalin maalmaha ka mid a ay helaan. F-35 waxay ahayd boqoradda diyaaradaha dagaalka ee caalamka oo dhan. Hase ahaatee wax lama filaana ayaa dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey, Mr Cabaas, Sayid Cabaas, maanta waxa uu ka dhawaajiyey inuu ka warhayo in kulan albaabada loo xirtay oo aada loo ooyey uu ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Kulankani waxaa looga hadlay F-35. Iiraan waxa ay dagaalkii 40-ka maalmood ay sheegtay in la qariyey khasaaraha, balse iyadoo ay horey usoo bandhigtay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay dhulka dhigtay, sida warbixinta ka muuqata, ee waxa loo yaqaano F-35, baalasha ay ka jebisay, islamarkaasna ay ku guulaysatay in ay markaasi fashiliso awooddii diyaaraddani. Bal marka hore aynu galno warbixinta Mr Cabaas Araghchi oo lagu qoray majalada Middle East Monitor. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ka warqabto kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo ay yeesheen madaxda markaasi Koongareeska Maraykanka. Kulankani ayaa waxaa lagu lafa guray dhibaatada ku dhacday iyo weliba sida lama filaanka ah ee diyaaraddii F-35 ee Maraykanku caalamka dusha kaga haystay oo fashil xooggan uu ku dhacay. Kulanka oo albaabadu ay u xirnaayeen ayaa waxa uu dhacay Arbacadii galinkii dambe, iyada oo saxaafadda loo diiday qodobada kulankaasi ka soo baxay. Haddaba mar dambe Sayid Cabaas Araghchi ayaa waxa uu ku dhawaaqay wixii halkaasi looga hadlay, isagoo oo sheegay in jabkoodii ay qarsadeen. Gaala jabkeedu waa qarsatay, Soomaalidu dhihi jiray waagi hore boogta. Jabkoodii ay qarsadeen, halkaasna ay ka dhacday arrin weyn oo la xiriirta F-35. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 bilooda la qarinayay khasaaraha gaaray diyaaraddaasi, hase haatee ugu dambeyn lasoo bandhigay. Wuxuu sheegay in dagaalkii 40-ka maalmood maalmo kooban uu markii uu socday ay diyaaraddaasi si gardarra ah kusoo gashay hawada dalkooda, islamarkaasna ay baalasha tireen, islamarkaasna ay burburiyeen.
Marka hadda waxay ka hadlayaan maxaan ka bedeli karnaa, maxaan ku kordhin karnaa, maadaama tiirada Iiraan ay gaarayso diyaaradda, maxaan isbeddel ku samayn karnaa weeye waxa hadda laga hadlayo. Aranjo wuxuu leeyahay si kastoo aad wax uga beddeshaan, haddii hawadeenna aad soo gashaan, waxay noqon doontaa mid markaasi aynu markaasi aakhiro u dirno oo fashil kale oo dheeriya aynu idin gaarsiino. Waa hagaag. Qodobka xigay warka, sida laga yaabo intiina badan in saxaafadda aad ka maqasheen maantay, Madaxweyne Trump waxa uu ammaan ugu qubeeyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayuu wuxuu ku sheegay nin adag, nin karti leh, nin geesiya. Saxaafadda ayuu u sheegay isagoo diyaaraddiisa Air Force One hortaagan, oo markaasi waxa uu ku ammaanay inuu nin karti badan yahay. Waayahay, arrintaa halkaa noo dhig. Marka Turkiga wuxuu ku sheegay geesi, Erdogan wuxuu ku ammaanay adeeg iyo inuu yahay nin dhismo wanaagsan oo horumar badan dalkiisa gaarsiiyey. Marka Erdogan uu midig ka taagan yahay, bidixda waxaa ka taagan Netanyahu. Netanyahu iyo Erdoganna isma ogola. See marka labadooda labada gacmood u haystaa iyagoo aan is ogoleen? Waa maxay danta uu ka leeyahay? Waaya, haddaad fahmaysaa. Warbixinta Middle East Monitor ay ka qortay ayaa waxaa lagu faaqiday hadalka Trump, iyadoo xeeldheere dhinaca siyaasadda Bariga Dhexe ah uu ku dhawaaqay in Trump uu ka been sheegayo Erdogan marka la fiiriyo saaxiibtinimada iyo weliba kalgacalka uu markaasi u hayo Benjamin Netanyahu. Erdogan dabcan waa nin aad uga fog qadiyadahan, sidaas daraaddeed dagaalka Israa'iil ay ku qaaday dhulka Bariga Dhexe Erdogan waa uu diidanaa. Netanyahuna ninka dagaalka waduu ahaa. Erdogan wuxuu diidanaa sida Israa'iil ay ula dhaqmayso Suuriya, Netanyahuna ninka waduu ahaa. Maraykanka mar walba waxa uu jiray dhinaca Netanyahu, hase ahaatee Erdogan mar walba wax aan ficil lahayn oo afka ah ayuu ku taageerayay. Warbixintaas sii socota marka khabiirkani wuxuu leeyahay, marka la yidhaahdo garab istaagga dowladaha Turkiga iyo Israa'iil maanta hadday noqoto oo maanta xabadda ay kaabiga ka fakato, Turkigu waxa uu noqon doonaa dhibanan weyn, wuxuuna u noqon doonaa Maraykanka. Been baa loo sheegayaa, waa la hodayaa, waa la hoosaasinayaa. Marka wuxuu leeyahay waxa Trump uu ka dhawaajiyey sababahaas dartood waa been. Marka la fiiriyo in Israa'iil ay dagaalkii 40-ka maalmood keligeed hogaamisay oo ay gashay, oo kadibna ay maalmo maalin kadib ama saacad kadib ay farta ugu yeertay ninka la yidhaahdo Trump oo ay tiri soo gal, waxay noqotay midda muujinaysa kartida iyo awoodda oo marmarka qaar u ekaanaysa in kartidaasi ay ka hoos tan Maraykanku ay hooseyso oo tan Israa'iil ay korayso. Maraykanka lee adduunku hogaamiyaayo waa dal weyn, kartida Israa'iil ayaa ka koraysa marka la fiiriyo sida dagaalkii 40-ka maalmood loogu meeriyey oo loogu yeeriyey oo la yidhi noo imow. Khabiirka marka intaasuu sheegay, marka marnaba macquul ma noqonayso waxaa noo siman Turkiga iyo Israa'iil laqa, taas wax soconaya maaha. Waaya, qodobkaas intaasaynu kaga baxayna. Adigana aragtidaada bal qaybta commentiga. Trump muxuu ka wadaa Erdogan waa saaxiibkay, waan jeclahay, caashaq badanaan u hayaa? Waa iska been cado, qof walba oo caamaha xitaa waa arki karaa. Qodobka xigaa warka, Iiraan maanta waa ay carootay. Iiraan madaxay gacanta saaratay kadib markii been laga sheegay. Iiraan waxay ka xanaaqday ficil uu sameeyey Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada, xalay waxa uu u yeeray taliska ciidamada Maraykanka, isaga oo ku wargeliyey inay gaadh ka qabtaan oo ay hareereeyaan dhulka ay ku fadhido Kabcada, maadaama xajka uu bilaabanayo. Oo yaa laga ilaalinayaa? Oo laga ilaaliyo Iiraan. Xajka dabcan 24-ka bisha ayuu bilaabanayaa, iyada oo markaas xajka uu socon doono ilaa iyo maalinta ugu dambeysay ciidda Carafo. Marka warbixinta laga qoraan gelaynaa. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay Maraykanka ka dalbatay in uu sameeyo aag difaac oo militariya, kaasi oo lagula socdo hawada dhulka barakeysanaya xajka sanadkani. Arrintan ayaa waxay kusoo beegantay xilli uu bilaabanayo xajka 24-ka bisha Isaga oo markaas socon doona ilaa iyo dhammaadka bisha. Arrintani Iiraan aad bay uga naxday, aad bayna uga carootay Iiraan. Ninka lagu magacaabo Ibraahim Zolfagari ayaa waxa uu u hadlay dowladda, wuxuuna caddeeyey waa lama filaan, waa wax lama filaana in la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ha laga ilaaliyo xajka, tiiyoo dad annaga dalkeenna ka socda ay soo xajinayaan oo xajka joogaan. Tani waa dabamar, yuu yidhi. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa sunnihii markaasi Islaamka iyo sunnihii Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo wax walba oo diinta Islaamka ku saabsan, waana wax lama filaana, ayuu yidhi Ibraahim Sulfaqaari. Ma u malaynayo inay dhab tahay. Madaxuu raacay. Ma u malaynayo inay tani dhab tahay. Miyaan ku dhiiranaynaa annagoo Iiraana inaan maalinka maantaya Kacbada gantaallo ku weerarno? Sidoo kale wuxuu dib u xasuusiyey duqaymihii dhacay ee ku dhacay dalalka Carbeed qaybtood in Israa'iil iyo Maraykanka ay fuliyeen. Mr Sulfaqaari wuxuu isweydiiyey markaa oo uu isweydiiyey, ma dhabbaa ninkii aad iska waardiyeyn lahayd inuu isagii ku waardiyeeyo? Ninkaad iska waardiyeyn lahayd inuu isagii ku waardiyeeyo, ma dhabbaa? Waa su-aal uu hordhigay Maxamed bin Salmaan iyo ummadda Muslimiinta dhammaantood oo uu doonayo Mr Ibraahim in looga jawaabo. Sacuudiga weli kama hadlin arrintani, laakiin Iiraan waxay leedahay taftanka bannaanka, war annaga xajna uma soo soconno, duqayntiisana wax danoo noogu jirta male. Ummadda Islaamka oo ilaahooda u soo xajiyey ma rabno ee iska dhaafa Maraykankan aad leefleefaysaan oo aad wadataan oo leedihin kaalana ilaali. Iyaga iska ilaaliyay leeyihin. Intaasaan kusoo koobayaa.